Timaado noocan u yaalla baabad soo raadsatood moodo gacan ku haysnaa tahay Cabdullaahi oo six pack leh. Okay, Cabdullaahigii six packgii wixii lahaa markii, ma garanaysaa, muuqaalo yaryar wax gurigaa lagu yeedhayaa, kaamarooyin yaryar oo iminka aan la fahmaynin oo qaar lalahaa macal meelaha lagu xidhaa baa loogu duubayaa. Gabadhii oo, ma garanaysaa, yaa allow lagaga siinayo baa dee la duubayaa. Marka waxa weyn hadhow videogaasa laga hayaa. Wuxuu qofku isagoo qaawan oo, ma garanaysa, sometimes dee qof cadaabayo intuu iska duubo meel dhigto, malaa markaad 80 jir gaadho buu hablaha yarar tusaya. Waxaan odhanayaa berigan dhalinyarada ahaa sida baan wuxuu cadaabi jiray. Miyuu ka wadaa inuu dad khaasa tuso? Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo annagii iyo idinkiiona daawanaya. Hore waxaan ka codsanaynaa inaad channelada subscribe saartaan sida Ismadhaanto Show iyo Ismadhaanto ENT. Asxaabta, waxaa idin leeyahay Ismadhaanta come back, come back baad fahmi weydeen baan umalaynaya. Bal maanta waxaan idin odhanaya af Soomaaliya idinku sheegaya, war Ismadhaanta way soo laabatay. Soo waxaad garateen ma come back tan show dadku fahmi laayeen maalmahan oo dhan. Waxaan leeyahay Ismadhaanta come back, wax isbedela maba arkaba. Markaa like-ta iyo share-tiina iyo subscribe-tiinaba aan dareemo. Soo waxaad garateen maa, waxyaabo badan oo fiican baan soo wadaa, balse aniguna waxa aan la sugayaa waxyaabaha fiican ee aan soo wado idinku inaad soo laabataan. Waxaa isleeyahay dadkoo dhammaystiran dee nin cadaaladna noqo, maaragtay, wax samee baan isleeyahay. Markaa meesha iga hagaajiya dee waa idin sida waa Ismadhaanta waxaa idinla hadlayaa. Uga markaa waxa weeyaan markaan intaas kaga gudbo, waxaan u gudbayaa barnaamijka aan meesha usoo galay. Barnaamijka meesha aan usoo galay, markii aan ka hadlo, dadka qaar xumaan bay u fahmi karaan, waa dadka xun ee cuqdadu hayso. Dadka qaarna waxay u fahmi doonaan wanaag iyo in, ma garanaysaa, ay tahay xusuusin walaalaha caankaaga ah, walaalaha asxaabtaada ama asxaabta ama walaalahaaba ah ee caanka ah, haddana inaad xusuusiso in macnaha aad bal xusuusiso dhibaatooyin kusoo foolle ama waxyaabo kusoo socda in ayaga laftirkooda ay ku baraarugaan. Ma fahanta? Waxa weyn maalin dhaweyd waxaa dhacday amaba dee ilaa shalay ilaa darhad bay ina haystay atooraheenna, walaalkeenna nagu qaaliga ah Soomaaliyeed, jilaageenna, qof aada noogu weyn, walaalkeen Paracetamol. Paracetamol arrintiisa oo ah in fiidiyoyo Snapka iyo meelahaas ay maaragtay dhex wareegayeen oo dadka qaar ay leeyihiin waxa lasoo dhigdhigaya videoga. Anigu walow aan wax yar ka arkay oo aanan wada arkin, macnaha fiidiyoyada waa qof snapkiisii jabsaday. Arrintaas ayaan doonayaa inaan ka hadalno. Horta waxaan leenahay walaalkeen, wixii kugu dhacay aad baan uga xunnahay. Qofkii ugu horreeyeyna ma tihid, kolley dabcan qofkii ugu dambeeyena ma noqonaysid, oo dad hore ay ku dhacdayna way jiraan oo maanta social media kula jooga, dad imika ay usoo socoto oo aanay weli ku dhicinna waa ay jiraan.
No be juju be that.
Balse waxa weeyaan arrinta laba nooc baynu u kala dhigaynaa. Arrinta waa qof qof kale uu duubay oo deedna, ma garanaysa, uu videoga ku rakaateeyey, heshiiskii iyo baryadii ugu dambeyn marka soo dhamaatayna qofka uu banaanka yimid, iyo qof isaguba isduubay oo waxyaabo u kaydsanaa oo asaga maaragtay akoonkiisa gaarka ah ugu jiray, macnaha si lagu helaba intii la helay banaanka lasoo dhigay. Shaksiga isagu, ma garanaysaaye, la duubayna qalad buu leeyahay. Shaksiga intagu isagu intii uu isduubay laga xadayna sidoo kale khalad buu leeyahay. Maaha inaan walaalkeen ku diganayno, inta xun baa u fahmi doontaa. Balse ta walaalkeen inagoo ka hadlayna, waxaynu dadka qaar ku baraarujinaynaa waxyaabaha ay wax ka qaban karaan in ay iska dhaafaan, weliba walaalaheenna caanka ah. Dad badanoo waxaa jira hami iyo rajo leh oo, ma garanaysaaye, dhibaatadani berri ay ku dhici karto. Waxaa jira dad badan oo intii fiidiyoyo laga hayo innaga inoo dhoola cadeeyo, inoo qosla, balse bartaas ka gubanaya oo macnaha qofkii ka haya uu guumaysto, amaba maalin walba loo handado, amaba hanti iyo lacag lagaga qaato, amaba lagu dagaal galaba shaksigaas fiidiyoyadaas aan kaa haynaa haddii aad qof hebel weerari weydo, waxa weeyaan fiidiyoyadaada ayaan soo dhigaynaa iyadana sidoo kale lagu hayo.
Yes.
Balse fiidiyoyada walaalkeen Paracetamol, idinkoon xumaan ii fahmin, fiidiyoyadaasi waxay u egyihiin kuwo isaga u kaydsanaa oo ciwaankiisa lagala soo baxay, amaba Snap uu lahaa, ama dee social mediahiisa anay wuxuu doonaba ha ahaada, ama Facebook ee ay ku jireen isaga u kaydsanaayeen oo lagala soo baxay. Eg haddaba aan mid baan rabaa inaan idinku baraarujiyo. Horta shakhsiyaadka haddii video qof kale oo ay asxaab yihiin oo qaawan uu ugu jiro.
Amaba mid isaga iyo qof ay asxaab yihiin ama qof uu xiriir ka dhexeeyo ama dee qof ay maalin isfahmeen, haddii uu fiidiyoyadaas uu ku haysto social mediahiisa, ama Instagram ha ahaado ama Snapchat ha ahaado ama Telegramba ha ahaado ama Facebookba ha ahaadee, horta waxa weeyaan waa wax halis ku jira. Waxaan waa iska social media. Dadkan maaragtay isku cilmi ma aha. Si un baa laga yaabaa in marka dambe uu gacantaada uga baxo. Asxaab baa tihiin. Sometimes hadda fiiri, iPhone-ka oo kale wuxuu leeyahay meel oo maaragtay sometimes laga fiiriyo leeyahay, saan jeclahay, passwordada social mediahaago dhan, waxa aad ku isticmaasho dhan meel laga fiiriyo leeyahay. Qofku screenshot ku qaato, dirsado, bulabada dhanba maaragtay ka dhilidi karaa. Marka meesha uu leeyahay ee all security oo dhan uu kuugu qoran yahay ee uu kuugu jiro, qof intaad ciwaankaaga u dhiibto asxaabtaada ah, haddii aad iska tahay qof uun de iska aan waxyaabaha iska dudubina, dee daduun iskala sheekaysta, problem weyni kaaga iman maayo ama ceeb weyni kaaga iman maayo. Laga yaabo waxyaabaha qaar oo YouTube iyo dee hanti kuugu jirto inaad ku weydo, balse ceebta inaad hanti weydaa dhaanta intaad ceeboobi lahayd. Waxaan shalayba magacaagaad ku keensatay, hadduu YouTube yahay, hadduu Facebook yahay, hadduu TikTok yahayba, shalay aduu magacaagaad ku keensatay, maantana haddaad dadaasho waad keensan kartaa. Balse adigii oo qaawan oo mudho sidii hooyadaa kugu dhashaya, weliba marka hooyadaa ku dhalaysay wax yar baad ahayde, dee imika nin weyn oo ma garanaysa ama qof weyn ama gabadh weyn oo dee ma garanaysa meelo badan tima ku yeeshay, haddii banaanka lagu soo dhigo way ka yara ceeb duwan tahay. Marka taas waxaan ka leeyahay macnaha shaksiga intuu isduubo social media ku kaydsanaya, anu wuxuu ka wada ma garanayo. Xusuus sawir loo galo ama video loo galo ama dee aad mustaqbalka doonayso in aad isfiiriso oo aad sidaad u ekaan jirtay imika sidaad u ekaatay, oo imika de gurigaagu ma garanaysa wejigaagu dhowr doox ama dhowr waadi ka jeexmeen ama dee meelo badan aad isku yara codcoodhay berigaan aad yara diyaarsanayd haddaad eegayso, waa wax la gartay. Laakiin qofkii oo mudh ah inuu maaragtay meel ku kaydsado, aniga taas ilama wax laga wado anuma garanayo. Kolley wuxuu qofku isagoo qaawan oo ma garanaysa sometimes dee qof cadaabayo intuu iska dubo meel dhigto, malaa markaad 80 jir gaadho buu hablaha yarar tusaya, waxaan odhanayaa berigan dhalinyarada ahaa sida baan wuxuu cadaabi jiray. Miyuu ka wadaa inuu dad khaasa tuso fiidiyoyada? Anigu waa garan waayey waxa laga kaydsanaya. Anu waxaas dee waxa la kaydsadaa badan, laakiin qofkoo ma garanaysaaye dee ma garanaysa hawl jimaaca ku jira ama qofkoo mudh aba inuu intuu meel ku kaydsado oo meel dhigto, anu garan maayo. Mise iminka qiimeyn baa jirto oo dee inamadii hablo markay ishukaansanayaan wejigaa iyo sidan un dee iminka aan ahayn laguma qancee, waxaa la idhaaniyo bal adigoo qaawana iisoo duuba, malaa la islaaban malaynayaa. Meelo badan baa iminka la iska qiimeeyaa. Anu garan waayey. Waa dadka isduubaan la hadlayaa ama dadka fiidiyoyada isku dira. Hadda waxaad arkaysaa qof qof kale fiidiyo u diray ku rakaataynaya. De muxuu isagu wuxuu isu keenay maaha isagii oo qaawan. Walaalihi imaa isqaawina labadeenube, waa wax la garto. Laakiin anigoo wada qaawina ma karsiga ama maxaa khaldan? Anu waan garan waayey. Muxuu kaa baadhayaa qofku? Maxaa la raadinayaa? Midda kale, meelaha qaar in la isqiimeeyo si life la isku qiimeyn karaa. Haddii macnaha siyaabo kale la doonaya lasku, aniga hadda digashayga maa, laakiin dhallinyaradaan raba inaan u digo: war haddii aad ma aragtay dee inaadeer fiidiyooyo ku haysataan social mediahiin aad qaawantihiin iyo fiidiyooyaad wax samaynaysaan, nimayo fiidiyooyadaasi halis bay ku jiraan. Ceebtiinana idinkaa lambar wanka ah waxa ma garanaysaa ee wadwada ee ballaadhinaya. Haddaad is leedihiin rag iyo dumar, dumarkaa ceeb leh oo raggu ceeb ma laha, haddii xataa ma garanaysa aladigiisa la iska arkana, rag iyo dumarba ceeb way leeyihiin. Siduu walaalkeen Barastimol noo sheegay, labaduba ceeb way yeelan karaan. Ninna isagoo qaawan in la arka ma wanaagsana, naagna iyadoo qaawan in la arkaa ma wanaagsana. Marka asxaabay, asxaabta caanka especially waxaan kula talinayaa in ay ma aragtay iska joojiyaan fiidiyooyada ay qaawan yihiin ama ay wax samaynayaan ee ay ku kaydsanayaan social mediahooda, ama Instagram ha ahaado ama Facebook ha ahaado ama Snapchat ha ahaadee, ay ku kaydsanayaan. Nimayo, waa khalad. Anytime buuna gacantaada ka bixi karaa. Especially mar kale idinku celinaya, waxbaa idin xasuusinaya reera iPhone, dadka iPhone-ka isticmaala. iPhone-ku wuxuu leeyahay meel laga ogaan karo, meel laga ogaan karo buu leeyahay all security ama waxa password kugu xidhan, hadduu Facebook yahay, hadduu Snap yahay, hadduu TikTok yahay, hadduu ma garanaysaa YouTube yahay, intaba meel intuu qofku tago uu ka ogaan karo baa jirta. Waxaad garateen maaha? Haddaad doontaan badda meelaha social media haba ka baadhay. Marka nimayo inaad is ilaalisaan baa fiican.
Adigu maanta adaa isduubay, social mediahaga dhigatay. Boqolaal waxaa jira fiidiyoya ay direen maanta lagu rakaatay oo lagu gumaysto, adigana kuu dhoola cadaynaya, halkaana ka gubanaya. Waxaad garateen maaha? Hal mar isagoo faraxsan oo dadkii ku dhex jira intii lasoo wacloonaya fiidiyoogii bal soo dhigaya oo qab hal mar farxaddii saa uga jabayso. Iyo waxaa jira boqolaal iyagana macnaha intii guryo lagu ballamiyey fiidiyoya laga duubay. Hadda fiiri, qofkii caan buu noqonaya, dadkii baa baranaya. Hadday gabarh tahay, waxaa soo raadinaya dadyo badan oo qaarkood lacag haystaan, qaarkood qurux badan yihiin, qaarba si yihiinba oo raadinaya arkaysaa. Gabadhii macnaha magaceedii ma fiirinayso, shaqsigii ayay ku mashquulaysaa. Ama lacag uu leeyahay ku mashquusho, ama muuqaal quruxa oo u dhashay oo isleedahay maalka maadoo noocan u yaalla baabadii soo raadsato ood moodo gacan ku haysanaatay Cabdullaahi oo six pack leh. Okay, Cabdullaahigii six packgii wixii lahaa markii ma garanaysaa muuqaalo yaryar wax gurigaa lagu yeedhayaa, kaamarooyin yaryar oo iminka aan la fahmaynin oo qaar lalahaa macal meelaha lagu xidhaa baa loogu duubayaa. Gabadhii oo ma garanaysaa yaa allow lagaga siinayo baa dee la duubayaa. Marka waxa weyn hadhow videogaasa laga hayaa. Okay, tallaabadii ugu horreysay ee social media kusoo gashayba waxa ay ku bilaabatay qof video laga hayo weeyaan. Xanuun ootin bay ku tahay bartaasi ka tahay. Waxay samaysa mataqaana, xataa hadduu qofkaasi guudhaado keligay baa haya, balse ani maalinkaad sukay waalusho qof kale u diraya. Shaqsigii markuu shaqsigii arko videoga kaa hayay oo shaqsi kale ay isla qoslayaan oo qofkan xataa soo yara egeegaya, waxaa laga yaabaa inuu shakiyo, Israa talow ma intiibu tusay, talow maxaa dhacay walaalow, ma videogiibu tusay, talow maxay isu sheegayaan? Qofkii maanta dhan inaad xaaladiisa ogaato, maxaa jira qofka, maxaa isku sheegayseen walaal, maxaa maya arrintaada kale maana hadlaynin. War arrintaas adigu haddaa iswaashun bay ku imanaysaa, qofka iskuma sugishaa. Okay, wiil baa jira hadda. Wiilashii ayagana sidoo kale markii ay caan noqdaan oo ay magac yeeshaan oo ay waddada mari waayaan, hebel ha Cabdilaahi ha, iyagana hablo xalaawato buskuda oo cambayaal abaa ma garanaysaa, lambarkaaga waa ku taageeraa walaalo, wallaahi ma garanay shaashadan baan kaa jeclaaday, loof baa kugu ahay buq dam. Cadowgaagu miyuu soo diray qofkani? Ma runbaa? Maxaa jira? Wixii dhaqdhaqaaqiyabuu raacayaa, wuu u tegayaa meeshay doontay ku ballansanaysaa, video kastaa laga duubaya. Shaqsiguna maanta isagoo hadduu videoga rabo inuu uu adi kaa duubo, waxa uu kugu ku sadgaraysanayaa meel isaga face wejigiisa la arkayo, aan la arkayn adigana ma aragtay wejigaaga la arkayo. Qofkaas waxaa laga yaabaa in isagu iskaba ilaaliyaba, laakiin adiga meesha goonida ah qolkan maanta lagu qoondeeyo lagu dhaha bartaa fadhiiso, adiga guri reeroodoo timid ma qiyaasan kartid, ma odhan kartid meeshan aan fadhiisanaya. Qofkaad martida u tahay meeshuu ku geeyo baad fadhiisanaysaa, qofkaad martida u tahay meeshuu ku yidhaha seexo ayabaad seexanaysaa. Markaas dee adigii unbaa mar walba ceebaysan. Soo waxaad garatay maaha? Markaa niman yahow, asxaabta dhallinyarada ah ee caannimadu ku cusub tahayna, markaad caan baxdaan hablaha idin soo raadinaya iska ilaaliya, xataa haddii aysan caan ahayn. Dad caanaa laga yaabaa inay ka dambeeyaan oo cadowgaaga ah. Caan maalintaad noqoto cadowbaad yeelatay mugta. Gabdhaha iyaguna sidoo kale intay soo caan baxaan ragga lacagta la soo raadinayaan, inamada diyaarsan ee maaragtay dee maaragtay jiimka qaaday loo soo dirayo aan fahansanayn, ayagana sidoo kale ha is ilaaliyaan. Qof walba ha iska daakhiline fiidiyoyadan aad ku maaragtay save garaysanaysaan social mediahiina ama akoonada idin khaaska ana, ayagana maalin kasta ayaa laga baxaya. Anu waxaan iska daawanaysa adoo qaawan garan maaye, iyo waxaanaad iska duubaysee, mise waxaa is leedahay malaa meelaha qaar xataa hadhow si wejigaaga isku bedelaya isku bedelaanay. Bal eeg, waan garan waaye walaal, mise anuu fahmi waayey. Marka asxaabta sharafta leh, anugu taasaan idinkala talinaya. Anu qofna kuma diganayo, qofna xumaan ugama jeedo. Qofkii xumaan u fahma waa asaga iyo nafsadiisa. Qofkii dee waana u fahmay hadduu caan yahay, haddaanu caan ahaynna dee intuu arko maanta social mediahiisa dee waxa qaqaawana ugu jira ka dhiliida ka saarana, dee waa alxamdulilah. Marka asxaabey, ana waxaan odhanayaa is ilaaliya, is ilaaliya, ma is ilaaliya. Waxaa laga yaabaa qaarkiid kaa facdo way is ilaalisaa. War aniga 100 social media iga qaad, wax alla yaala iyo wax video oo maanta intuu igu jiro aan isleeyahay wallahi niyo social mediahagaas haddii gacanta lagu dhigo bilaa video hebel la arkaa, bilaa maxay la arkaa, ma jirtaba. Anoo dhar maclanoo garan xidhan baan ku jiriniyo, qaaraan garan xidhanay xataa kuma jiraan, qaaraan nigis xidhanayna kuma jiraan, macal macaws qaaraan xidhanahay baan ku jirin. Sidaa iska dhig. Markaa waxa weeye iska ilaali. Kolle way jiraan dad badan oo social media aan ku mashquulin isagu shakhsiyan inuu isduubo oo cawradiisa duubo ama qof kale cawradiisa uu duubo. Qofkaasi wuu badbaadaya, social mediana uu joogi karaa. So waxaad garateen maaha? Markaa qooquna yaanu idinka tambadinin, adoo dakhran yaan lagu odhanin Cabdilaahi ow cirkaadii qaaday, walaa hawadaasaad geysay, bal Maxamuudku intuu leegayay soo dir intii lagu yidhaahdo bada iska gelin.
Bad ha iska gelin. Raggu markay dakhran yihiin miyir male, hablaha yara dhaamaba. Hablahana iyaguna waxaanay miyir lahayn markay duruufaysan yihiin. Ragguna markay dakhriinay bash yihiin dareen hayo miyir male, maxamuudka duulaya ilaa wejiga isku daraan. So waxaad garateen maaha. Habluhuna markay duruuf hayso iyaguna waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inay, ma garanaysaa, isdiraan laftirkooda. Marka labada dhanba, markaad baahiyeysan tahayna go'aan ha qaadan, markaad dakhran tahayna go'aan ha qaadanaysa, ilaali. Ma fahamtid? Marka asxaabi, anu saasaa idin leeyahay, barnaamijkani aad buu usoo badanaya, waa lagaa garbaxayaa. Haddaan usoo laabto walaalkay Barastimol, waxaan leeyahay walaal, waxaan waa 2 maalmood bay iska soconayaan. Aad baan uga xunnaa, waana kaaga tacsiinanaan anoo ku hadlaya afka dhammaan tiim Ismadhaanto iyo weliba taageerayaashooda. Waxaan ku leeyahay aad baan uga xumay walaalo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya asxaabta. Haddaan is iloobay dee maxaba ay qaado, waan maxaboodaye, maaragtay, igu qaata. Dhibaatooyinkan baan, ma garanaysa, u dulqaadan kari waaye. Marka asxaabay, waxa weeyaan haddaad caan tahay, haddii aanad ahaynba, walaal is ilaali. Dad baa jira maanta wallahi la guumaysto, dad baa jira la guumaysto, la dhaha hebel halkaa igu imo, hebel kale cay, waryaa maxaa kugu dhacay, maxaad uga aamusan tahay arrintan, maamad caydid mise videogaagaan soo dhigaa mee walaali makaan higaadinaya isaga aabihii diintiisabe igu halle. Markaasuu kugu maydhanaya, waad yaabaysa maxaa qof ka samaystay. Waa qof video laga hayo, waxba kamaan samayn, laakiin waa qof rakaato lagu haysto. Weliba especially dadka qaar oo caan oo aan garanayo, dad taageersan haddaad haysaan, dadka waa la hayaa, xiniyaa lagu dheganya, iskama hadlayaan, waa laga hadalsiinaya. Ku qaata marka isagaa dhibanaha. Taasaan kusoo gabageyna. Assalaamu calaykum. Subscribe-tana hala bakhayliniyo, weliba share-ka iyo like-ta.